Madaxweynihii prime ministerka Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay inay Tigreegii haddeed ka adkaadeen, adduunyadu inay soo gaadho Etoobiya burbur ayay khalaas taagan tahay buu yidhaa layidhi. Amxaaradii 10 kilomitir bay u joogtaa Gondar, waxaan u jeedaa Tigreegii. Amxaaradii oo ah 20 malyuun iyo siyaado, Tigreeguna waa 5 malyuun. Eritrea ayuu dhinaca ka soo galeen, xaggana Canfartay galeen, xaggana in yar oo 200,000 baa gashay. Way iska celin kari waayeen, orod bay cararayaan, maca baabuurtii firxayaan. Wiilashii Soomaalida la geeyey dhuka oo leh war xaggeed ordaysa iska celiya ragga ayaa lasoo sawiray. Waxaa kaloo qiso yaab ah Jaamac Galad uu sheegay shalay in ay failure yihiin wiilasha Soomaalida ee maamulka Etoobiya ku jira iyo kililka Soomaalidu, ay xataa tacsi u diri kari waayeen xasuuqii ka dhacay Garbaciis ee caruurtii dumarka lagu xasuuqay. 300 oo qof ayay gowrgowraceen Canfartu, sida wararku nagu soo gaarayaan. Xitaa waxay odhan kari waayeen samir iibaan. Dowladaha adduunka markay wax ka dhacaan, mar baa jirtay sagaal qof oo Xamashiya ay Oromadu ku dishay kililka Oromada. Kililka Soomaalida ayaa tacsi u diray, dowladda Etoobiya o dhan baa baarlamaankii fadhiisto tacsi u dirtay, dowladda Jabuuti baa tacsi dirtay. Horta iska ilowda Jabuuti dowladba maahayne, waa rag xanuun baa haya qabiila oo Ciise xanuunkii baa haya. Kuwa aan Ciise moodaynina waa wax dhintay. Ninka keliyaata ee maanta waa maamulka Jabuuti tacsi soo dira waa Ilyaas Muuse Dawaal. Ilyaasna waa kaa imka loo aaraaranay ee ragaynimo iyo xiniyo muujay ee yidhi dadkayga naxariiso janna Allaha siiyo, waan ka xunahay waxa loo leynay. Sidee buuba u yidhaa intaa rag? War waxa weeyaan cadow nin baa koriyey, ninka koriyana baana u aaya. Taasi waa sida.
Goysaan
Marka iminka haddeeto Canfar waa inaa loo soo jeesto.
Weeyaan.
Nimco Jaamacna waan salaamayaa. Nimca waa fanaanad dadka u dhaxaysa, dhinac iyadu ma jirto, laakiin waa gabadh Ciise u dhalatay oo wadaniyad Ciise ah, waa wadaniyad Ciise ah, maaha Canfaryad.
Geediga
Haddii magaceyga la qaato iyo haddii sawirkeyga la qaato, waa anakaale iyada annakay naga dhalatay. Qofka dee diidaya bukaaci iyo bullshitkeega, fuck off baan ku nidhahday. Annagu Nimca annakaale, Ilyaas Muuse Dawaale annagaale, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle qaata annaga nagama tirsane. Ismaaciil Cumar Geelle qaata annaga nagama tirsane. Canfar weeyaan isagu, Ciisena maaha, Soomaalina maaha, Muslimna maaha, wuxuu doona ha noqdo isagu. Halkan fariin baan uga dirayaa dhalinyarada Diridhaba iyo maamulka iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa ninkan abtiga ee maamulka Diridhaba oo shalay toole mudaaraad qabtay oo tacsi diray, isagana taaniyad baan u diraya, taaniyad baan u diraya Axmed Rooble, Axmed Buux. In badan baan ku caayayay. Kolkaad wax sharaf la samayso dee kor u soco, wax fiican markaad ku dhawaaqdo kor u soco, laakiin markaad hoos isku dhigto dee annaguna hoos aan kuu dhigayna. Marka insha Allah guul iyo sharaf baan rajaynaynaa. Waxa weeyaan Ciisena weliguu guulaysan, guulna waan gaari doonaa. Laakiin inta yar waxaan usoo galay inaan reer Jabuuti idhaahdo, shacabka Jabuuti ee siiba Ciisaha inaan idhaahdo isku duubni muujiya. Aqal kastoo Canfara seefo iyo baastoolado iyo hubbaa u yaal. Markaa isqabatiin jaarkay horta ka bilaabayaan. Waxayna yidhahdeen Ciise unbaa taargad noo ah. Xataa afka waxay ku dhifteen reerka Cabdiraxmaan Celeyo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhashay, cadowgeenna maa ina noo daaya, Ciisaha kale un laaya, Gadabuursi iyo Isaaq iyo hataabanin Mamaasan bay ayay yidhahdeen. Dee Mamaasan waa Ciise, Mamaasan kani Furabi iyo kuwa kale Celeeye iyo Walaldoon iyo Horooniyo Urweyniyo Wardiiq iyo eedinaad laysa doonayso ayuu la dhashay. Kolkaa isagu meel gaaru ku hadhaya ma jirto. Mamaasan Ismaaciil ma aha, laakiin shacabku waa Mamaasan, shacabka annagaa leh. Inigu inaad kala qaadqaadiin Ciisaha ood meel meel u saartiinna waxaan naga aqbalayna maaha. Kolkaa beesha Mamaasan waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka soo raaca. Canfari waa cadowgiina, waad ogtihiin. Ismaaciil Cumar Gelena waa cadowgiina. Intaabaan iyagana u dardaaraya. Ishaas Muuse Dawaalna waxaan ku leeyahay adiga securitygaaga adkee, qof Canfara iyo qof Gadabuursi midna inuu ku jirin, walaa Isaaq inuu kugula jirin. Ciise buyuura waa inay noqdaan kuwa ku ilaalinaya.
Galka galka xaylkale waa gadayde Galka galka xaylka leh waa gataage aada gabale.
Waa heesihii loogu qaaday naanitowgii Tigreega, maantana xiisadii baa soo noqotay.
Geesiyaga halgamaye wadnahu gabayo gabashada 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 aqoonnimo.
Marka Nimco Jaamac, jiroo joog, noolow. Sax, iminka OLF oo afhayeenkooga hadlay ayaa niin furayaa Cadaani.
Muranada iyo khilaafyada la xidhiidha isqabsiga dhanka dhulka ayaa ah kuwo soo noqnoqda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac tiro badan.
Oo Waxa weeyaan Sab TV oo dhinacii laysku haystay arrintii Somaliland ka hadlaya, yar daawada.
Haddaba telefishinka Saab TV
Markii dee dowladdu waxay la qaban weyday ama dowladdu dhiiri gelin weyday, dee aniga iman.
ayaa booqasho ku tegaya meel ka mid ah deegaanada haatan uu ka jiro khilaafka xooggani. Waxaan booqannay deegaankan oo caasimada Somaliland ee Hargeysa ka xiga jihada waqooyi quman. Dooxa Biji waxaad ku arkaysaa goobo dhirtu jiq ahayd oo la gubay, kuwaasi oo isu beddelay dambas. Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah goobaha la gubay dhirtii ku taallay, kuwaasi oo iskugu jira dhir nafci leh iyo kuwa aan nafci lahaynba. Sababta ugu weyn ee dhirtan loo gubay ayaa waxa ay tahay sidii halkan looga heli lahaa dhul la beerto, islamarkaasina ujeeddada ugu weyn ee dhirtan loo gubay ay tahay dhul ballaarsi. Ninkan odayga ah oo aan wax ka weydiiyey noocyada dhirtii halkan ku baaba'day iyo sida xaaladda guud ee deegaanku tahay haatan ayaa noo sheegay. Ujeedkii u gubaya maxay ahayd?
Waxaan u gubaynaa beerahaanu ka dhiganayna. Halkanina waa bohoradii lama taabtaanta ahayd.
Marka dhirtan la gubay ee haatan noo muuqata maxay iskugu jiraan?
Waxay iskugu jiraan dhuur, caday, quud, qurac, garanwaagii oo isna ku dhex jira. Dee inta dhirta tiradaala weeyaan. Xooluhuna jiilaalkii waa dhulkay ku soo baxaan. Jiilaalkii waa dhulkay ku soo baxaan. Waxaad arkayso 10,000 oo halaad baa maalin walba ka cabo oo ka dareero oo daaqa. Ilaahay wuxuu ugu dawgalay, qaar buu ugu dawgalay. Dee waxa sidaas iyo sidaa weeyaan.
Laakiinse waxaa nagu maqaalo ah in dadkii halkan deegaankii reer miyigii deganaa ay iyaga laftoodii isku haystaan oo ay dhulkii kala boobayaan oo ay dhirtii gubayaan oo ay beera iyo ka kala dhiganayaan. Waxyaabaha noocaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, waa gudunboob. Iska dadka dhulka marka la degayo talaa lagu degaa iyo hoggaan oo la qaybsadaa oo nin waliba raalli ka noqdo. Maanta waa gudunboob. Waktigaa Hargeysaa laga yimi, dadka Boorama ka yimi, Berberuu ka yimi. Dadku waa gudunboob, waa la isku haystaa.
Waa ka odaga uu sheegay.
Waana la isku dilaya.
Wuxuu yidhi markaysa Hargeysa laga yimid, Boorama laga yimid, waana dhulboob. Marka waa baashii iska caddahay. Waa uu nin sheegay.
Muranada iyo khilaafyada la xidhiidha isqabsiga dhan.
Dhinaca waxaan u leexani.
Waa in gubaysa iyo in ka daa.
Waxa weeyaan odagaay waa oday Ciise, waa odayadii dabasha iyo gobolka Lugaya. Marka wuxuu sheegayaa dhibaatadii lagu sameeyey ee loo geystay ayuu macnaynayaa. Marka waxa weeyaan waan ka xunnahay dhibka loo geysanaya dadweynaha. Dowladda Somalilandna iminka arrinta way handhalgaraysay, laakiin waxaan ku soo qaatay waa inay dadku ogaadaan Ciise inuu meel kastaba cadow leeyahy. Somaliland cadow baa noo jooga, Cadeetiya Candhuga Garbaciisa cadow baa naag jooga, Diriraba cadow baa jooga, waxaa jooga Jabuuti cadow, oo Jabuuti oo loodhanaya waa wadan nin Ciisii maamula ayaa maanta seefo iyo biro loogu hanjabaya ragga ministeradii Ciisaha. Marka waa foolxumo weeyaan arrintahay, foolxumo aada u foolxun weliba.
Aad baad ugu mahadsantihiin.
Shirkii bilaha ee xafiiskiinu sidaa u qurux badan yahay inuu kasii qurux badanaa weeye. Marxalad muhiiman maanta marayna.
Cadaani Hirmooge oo ka hadlaya arrimaha masiirka Soomaali Galbeed la socda.
Etoobiya waad ogtihiin maanta meesha Markaan imanayn maxay soo dooneen ma dadku qaarna lahayn. Maanta inaan joogno soo muhiim maaha? Berrina muhiim bay noqon doontaa inaan joogno. Isbedelo waaweyn baa Etoobiya ka dhacaya. Door miiskaan fadhinaa ay ka talintii Etoobiya iyo xuquuqihii ummadaha inay wada joogayso.
Been baad sheegtay, Cadaaniyo. Xuquuqda gobolka City maad ka hadashay weliga? Xuquuqda gobolka City maad u soo riday weli? Beenaalaa tahay laakiin.
Timaadana waxaa guulaysan. Haddii ku meel gaar la sameeyana, haddii ku meel gaar la abuurana, safka horaan nahay. Aayaha ummadeenna iyo dhulkeenna intii iyo xuquuqda inaga maqan ee siyaasiga, xuquuqda siyaasiga inaga maqan iyo dhulalka inaga maqan iyo xaqa inaga maqan iyo ismaamulka awoodiisa inaga maqan, intaba inaan soo ceshano. Etoobiya maanta waxay u socotaa sidii ahayd si ka fiican inay noqoto. Hadday kala tagtana waan ugu ayaan badnaanaynaa, hadday isla joogtana waan ugu nasiib badnaanaynaa. Safka horaan fadhiyaynaa, dhulkeennana waan u tashanaynaa, khayraadkeennana waan u tashanaynaa, horumarin iyo dowlad ku filan dadka Soomaaliyeed baan dhisaynaa. Hadday kala tagtana innagaaba Soomaali haysana oo xuduudaha iyo in bariis iyo in saliida waynoo soo mari, inay nagu soo qaxaan baan ka baqayna. Innagaa maanta dhul midaysan iyo dad Soomaali oo midaysan iyo maamul midaysan baan leenahay. Sidaa daraaddeed welwel badan ma leh. Kala guurka si midaysan marxalad fiican baan inagu maraynaa. Marka maanta waxaan u baahannahay inaan isdiyaarino oo shacabkeenu isku xidhnaado, shacabka iyo jabhadda isku xidhnaadaan, jabhadda iyo maamulka wada shaqeeyaan, xisbiyada iyo JWXO inay wada shaqeeyaan. Xaqa dadka Soomaaliyeed inaan difaacno maanta diyaar baan u nahay. Miiska wadahadalkana JWXO fadhida. Meel intii wax lagu kariya Axmaaradu intanaad ku leedihiin aan dhihi doontaa ma jirto, ma jirayso. Sidaa daraaddeed magaala madaxda waddankeena waa Jigjiga. Xafiiska gobolka Jigjiga iyo xubnaha gobolka Jigjiga iyo muxuu ahay magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobolladeenna inay maamulka JWXO diyaar garoobo oo aynu oga si fiican u dhigno oo aynu soo jeedno oo ciidankeennii iyo xubnaheennii ay xafiisyada diyaar ku yihiin oo danta guud difaaca dhulkeenna waxoogaa yar Canfar bayna yar daandaansanaysa. Difaaca dhulka iyo go'aamada ay JWXO soo saari doonto iyo tallaabada aan Soomaali ahaan wada jir u qaadi doonno inuu taageero shacbi helaan rabnaa.
Waayahay, waan soo dhaweynaynaa inay talada qabtaan OLF, waan soo dhaweynaynaa inay cadaalad sameeyaan, laakiin in yaroo dee caatifada oo reernimona waa inaad ka waantowdaan oo ummadda Soomaalida ee meesha degan ay maamulka nagala qayb galaan. Baashan yaree reeraysan naga joojiya iniguna, baashan yaree reeraysan naga joojiya. Jabuuti iyo heesta ugu macaan, Awaaliyo Xabad.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad qorsee iftiimay Markaad aragtee ogaato.
You guys, iga qaylada baxa. I'm busy.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad qorsee iftiimay markaad aragtee ogaato.
Kuwii aan korinay Canfartii Gadabursigii ee Jabuuti aan ku soo dhaweynay ayaa maantana nagu socda oo doonaya inayna tirtiraan. Ma dhici karaysa? Ma dhici karaysa. Waa minority, waa afar qof. Ciisoo isku duubnaada. Baasha lainii kala qaadqaadayo ay ku leeyihiin mamaasanku maaha in Ciise halaynina ay leeyihiin, ma berri baa lagu dayni marka Ciisaha la dhameeyo, soo adig lagu soo jeesan maayo. Ha maqlina sheekada.
Maxaad ummadda u adeegtay intood qadaxdaada saartay?
Allah u naxariista Abba Xasan Guuleed. Oday wuxuu ahaa oday Soomaali, oday Ciisaytiya, oday wadannimada ka muuqato, laakiin kani maanta jooga curi carruurtiisa cunaya ayuu Ilaahay ka dhigay Ismaaciil Margeele.
Ilaah darajeeyey daawada.
Dhulkeenna daawada.
Qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
Waa Xadeetiya Candhuufe ilaa iyo Saylac, dhulka Ciisa iska leh.
Waa dhul Soomaali Galbeed.
Daawada Ilaahay darajeeyey daawada.
Ummadda Soomaali Galbeed waxaan taaniyad u dirayaa, shacabka Soomaali Galbeed, Jigjiga, Goday, Qabri Dayax iyo gobolka City oo dhan, mudaaharaadaday sameeyeen aan leeyahay thank you, thank you. Ilaahay naga abaal mariyo. Walaalnimada waan isku leenahay, qalbigayna kaga taallaa. Iniguna gabdhiyo wiilalba kuwii soo bannaan baxay ee arrinta maalintii dhow ka hadlay aad baan u tahnadaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Jazaaka Allah khayrakum. In yar waxaan naga tusayaa
ርዕሰ ጉዳይ አለፈ።
Mudaaharaad yani inaba caadi ahayn oo aada u qurux badan.
Inaad gobolka City sideedaba hoos u eegta ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan nahay dad magaalada Jijiga ku nool oo gobolka City ka soo jeeda. Mar kasta waan oynaa, hoos baan u oynaa. Waxaan ka xunnahay hooyooyin uurlaa la qala, ubad yaryar baa la dilay. Waxa weeyaan, madaxweyne, hoos noo eeg. Madaxweyne, ciidankaaga garab istaag. Ciidanka waan garab taagannahay gobolka jooga. Waxa weeye inaad hoos noo eegtaan doonaynaa, inaad waxalada hooyooyinka la qalay noo aragtaan doonaynaa, ubadka la qalay inaad noo aragtaan doonaynaa.
Annaga maanta waxa nalaynayo waa ciidan, ma aha, maxaan ku idhahaya, shicib, waa federaal. Waxa nalooga qabto dadka, ha loo gurmado dadka, maxaan ku idhahay, hala
Hadeer dhegaaga rag sidoodaa baa laynaya dadkoogii. Marka waxa weeyaan inay ka joogsadaan weeyaan.
በሶማሌ በሲቲ ዞን ገርበ ኢሴ በንጹሐን ላይ የደረሰውን ግድያና
Adeecadda Adeecadaha Itoobiya oo dhan baa laga qariyey warkii.
በዛሬው ዕለት በጅጅጋ ከተማ ተካሄደ። የሶማሌ ክልል ነዋሪዎችም በገንዘብ ሆነ በግብአት የተፈናቀሉ ወገኖቻቸውን በመርዳት ሁሉም ከጎናቸው እንዲቆሙም ጥሪ ተላልፏል። ደረጀ በቀለ ተጨማሪ ዘገባ አለው።
በሶማሌ ክልል በሲቲ ዞን ገርበይሴ በንጹሐን ላይ የደረሰውን ግድያና መፈናቀል የሚያወግዝ ሰላማዊ ሰልፍ በጅጅጋ ከተማ በዛሬው ዕለት ተካሂዷል። በጅጅጋ ከተማ በተካሄደው የሰላማዊ
Waa ka adeecaddii Jigjiga weeyaan, qaybtii Xamashiga. Marka mudaaharaadkii bay kabargareeyeen. Ilyaas Muuse Dawaale waa geesiga keliilaatay ee ciisanimo muujiyay qalbigiisa, waan hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan Allah u naxariistay aabihii, anigu waan garanayaa, oday qiyam luu ahaa. Marka walaalihii Yuusuf iyo Maxamed halkan Toronto waxaa nala degan laba hablood oo walaaliya, Ruqiye iyo Sacaada, iyagana waan salaamayaa. Marka Ilyaas in badan baa xanaanan jirno, wax ka sheegaynay. Kolkuu laakiin ragaynimo la yimaado dee ayuu yahay, kolkuu wax xun sameeyana waa RBB, laakiin markuu wax fiican sameeyo waa nin Ciisa. Yes, taasi buu diray, buu dadkiisa u damqaday, uu yihi samir yeybaan dadkana maxaa loo laynayaa? Wax dembiya male, waa damiirnimo, waa dadnimo, waa sharaf. Marka Allah yaxfidak, Allah yaxfidak. Iminkana muraadka laga leeyahay Canfarta dhegaysta iyo dowladaha ka dambeeya.
Maxaad ka ogtihiin in la rabo in la dhiso dowladda yidhaahdo Cafar, laga dhiso xuduudaha udhexeysa Eritrea iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti dhexdeeda laga dhiso dowladda yidhaahdo Cafar la yidhahdo meeshaa laga dhiso. Waxaa maxay dabcan iyo Ilaahay ku roon yahay mukhadadka.
Tigree baa keenay damacan, Tigree baa abuuray, waa la ogyahay. Canfartuna way ku dhiiratay, sababtoo ah waxa weeyaan waa damac ay dad wataan oo dadka la wadina ay yihiin. Waan ognahay, triangle baa la yidhaha, laakiin ma u hirgalaysaa? Waan ka xaaqaynaa dhulka adeetii Candhuufe. Waxay leeyihin iyagu webiga inta ka shisay leeyihin, laakiin Cadeeti Candhuufe ma degana. Cadeeti Candhuufe waa dhulka Etoobiya, dad Soomaaliyaana degan oo ku nool. Kibirkaa iska daayaan. Tajooriya Ubakh, wadanka calanka Jabuuti calankaa ayay ka tirsantah. Tajooriya Ubakh calankaa bay ka tirsantah. Tajooriya Ubakhna dowlad kale kama samayn kartiin. Dee doqonkan Ismaaciil Cumar Geelle ee caloosha weyn leh ayaa inii fidhaya baarka oo iniga dhigay dad aanad ahayn, ragaynimaad lahayna nii yeelay. Laakiin haddii maalin qura ay soo cadhoodaan inigu kacaan, waad garanaysiin waxaan igaadhaya. Iminkaba ka digtoonaada, waan iiga digaynaa. Wanaag iyo walaalnimo waxaad ku weyday dagaal ku heli maysiin. Wanaag iyo dowladnimo waxaad ku weydayna dagaal ku heli maysiin.
Waan iga digaynaa iminkaba Canfaray, kibirka joojiya, waxba gaari maysaan, meel la gaari maysaan. Marka waxaan iminka ku dardaarayaa ama aan leeyahay dadka qurbo joogta, sidii caadada aad u barateen qaaraankii dadka soo qaxay iyo dadka laga barakiciya guryahoogii ee guryahoogiina la biliqays ee xataa Jabuuti looga yimi ee baabuurtii dowladda Jabuuti oo B ay ku qoran tahay iyo D la keensaday ee biliqaysigii telefisyoodii waaweynaa iyo lacagtii lagu daldashay. Dadkii hadda way gaajoonayaan, dhulka roobab baa ka daayay, dhaxan xun baa jirta. Kolkaa inaan u gurmano ayaa loo baahan yahay. Waa ila soo xidhiidhaysiin Facebookayga Cumar Xaaji Cumar Garbaciise, telefoonka iga soo dira Messengerka. Qofkii qaadhaan bixinayana meel baan ku wada ururinaynaa. Groupkayga waxaa la idhahaa City Diaspora baa la idhahaa. Sidii caadada weligeeba noo ahayd een dadka caawin jirnay ayaan caawinaynaa. Wiil nagula jiraya halkan oo Garbaciise deganaa oo ganacsi ku lahaa ayaa xalay la soo hadlay. Wiilkaa walaalkii iyo in adeerkiibaa hortiisa lagu dilay, isagu ka badbaaday. Marka iminka Dirdhow way tacsidii ku dhigayaan. Waan tacsiyeynayaa wiilka iyo qaraabada iyo dhammaan inta kale halkaa ku geeriyootayba, tacsi tiiraanyala baan usoo diraya. Arrin qiso la yaab leh ayuu ka sheekeeyey Jaamac Galad oo dadka baraha bulshada xoog uga hadla. Bal ila dhegaysta tana.
Les Lay's Poppables sont croustillantes, délicieuses et pleines de saveurs parfaitement éclatées.
Whatever you call your new home, it's a new life.
Kulanti waxaana wanaagsan akhyaar. Tobankii dabayaaqadeedii baarlamaanka Itoobiya oo dhan ayaa baroortay oo u ooyey dad kooxa oo Axmaare ka soo jeeday oo lagu laayay halka lagu magacaabo deegaanka Oromada. Deegaanka Soomaalida madaxdiisaa ka hadashay oo ka tacsiisay oo dhaqaale ka bixisay. Okay.
Waxa weeyaan halkan sawirka waxaa nii muuqda waa ragga madaxda ugu sarreeya Soomaalida.
Magacaabo Gumus, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa inta soo fadhiistay ayuu ka tacsiyeeyey oo weliba ballan qaaday inuu difaacayo.
Garba Ciisena.
Waxaasoo dhan marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa madaxda deegaanka Soomaalida ayaan rabaa inaan fariin yar inta kaga kala hadlo, wax yarna aan maaragtay u bidhaamiyo. Bal kolka hore shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, saan ka shanqariyey dad ku dhintay meelo kale ayaa warbaahinta dowladda ta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaarad iyo muxaafadba ay ka hadlaan. Baarlamaanka Itoobiya oo dhan baa ooyey baan idhi markii dad lagu laayay Wallo meel la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Wallaga.
Waa gobol kamida Oromada, degmo kamida Oromada oo Waleyto la Waleyto.
meesha la yidhaahdo Gumusna sidoo kale. Okay, maanta 500 oo qof dad aan ka yarayn oo Soomaali ah ayaa tacsidoodii inoo taallaa oo weli maydkoodii bannaanka qaar badan uu daadsan yahay. Ka kaalay in madaxweynihii deegaanka Soomaalidu ka tacsiyeeyo, in xukuumaddii ka tacsiyeyso, ka kaalay xukuumadii kama tacsiyey. Maxaan ku idhahdaa, wiil baa inta warqad qoray baa waxaa la yidhi u dhiib bahalkii, muxuu ahaa, idaacadda.
Maxay neeleen?
Okay, xukuumaddii deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi golihii kabineega hadlay. Golaha kabineega annaga hawl noo taalla maahane, dalku madaxweynu leeyahay, isagaa soo magacaabay. Waraysi kooban iyo waxaasna maahane, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo wasiirada ku jira dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxaan doonaynay in ay ka hadlaan oy muujiyaan miisaanka uu leeyahay wixii ka dhacay Garbaciise. Haddaba meeshii taa laga filayey ama meeshii cir laga filayey ayaa ceryaama ka timid baa la yidhi, shib baa la yidhi. Madaxweyne Mustaf baa aamusay, ku-xigeenkiisii baa aamusay, wasiir ha sheegin, afhayeen ha sheegin. Maanta marka laga hadlayo dowladda federaalka ee Itoobiya, haddii ay dad yihiin cid kaga awood badan ama ka xilal badani ma jirto. Hadday jirtana way yar tahay oo waa Axmaari iyo maxaan ku idhahdaa Oromo. Waxa
Dee Soomaali uma shaqeeyaan raggan, Amxaaray u shaqeeyaan. Marka horena Tigray ba u shaqeynayeen. Sharafta Ciisaha, sharafta Soomaalida dhammaan waa wax liita weeyaan.
Hal gabadh ah oo Canfar ah ayaa waxaa ku jira dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ka wada xiniya badan oo ka maaragtayto hadalla cadcad, oo gabadhii intay soo istaagtay baarlamaanka Itoobiya bartankiisa tidhi, iyada oo ay fadhiyaan dhowr iyo labaatan Soomaaliya.
Jaamac Galad, Soomaalinimada adiga kugu jirta, aniga igu jirta kuma jirta. Kuwan waa dabaqoodhi.
Tidhi Garbaciise argagixisaa nagula diriraysa, iyadoo ciidankii Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay dagaal ku jiraan
Waa naga soo baxday Filsan ow Filsan.
oo la dagaalamayo kuwoodii ay ku jiraan. Gabadhii tidhi baa jirta ee qof Soomaali oo ka hadlay uusan jirin ilaa iyo hadda. Okay, kaba soo kaalay. Marka waxaasoo dhan dhibaatada iyo ceebta iyo fadeexadda kale ee aan maanta u leeyahay ha is casilaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida dhammaan kaga jira dalka Etoobiya ama xilal haya, ka bilow madaxweyne Mustafe iyo golihiisa wasiirada intooda dareenka iyo damiir kale, xubnaha baarlamaanku sheega ku jira, kuwa maxaanku idhaahdaa to wasiirada ah, afhayeenka, waxaasoo dhan waxaan u leeyahay iscasila.
Warna dhaafadhe, ha sax.
500 oo Soomaali ah oo lagu xasuuqay Garbaciise.
Faa'iido ma leh. Iyay tacsiibtii awoodi waayeen inay yidhahdeen Allah u naxariisto dadka la xasuuq, Allah u naxariisto, iyay awoodi waayeen. Marka ma mas-uuliyad bay awoodayaan? No, mas-uuliyad ma awoodayaan. Waan ka baxayaa ee baaq baan halkan u dirayaa. Baaqa waxaan u dirayaa gobolka City. Waddada tareenkaad xidheen iyo waddadan kalead xidheen, is organize gareeya, guddi yeesha. Dowladda Etoobiya haddii ay xoog nagu daydana, xoog ilaah baa lehe, wax ka xoog rooni ma jiro. Qori bay sitaan askartu, qoryana waa wada haysatiin. Marka kolkii shalay Garbaciisa lasoo galay, Amxaaradii way wada laayeen Tigreeg, Amxaaradii way wada laayeen Canfarta. Canfartaa ka naqantiin maxay nii diidaa inaa kii xamashee nii yimaada, dhulkiina nigu yimaada, madaxa ka toogta? Marka waxaan iga codsanayaa, ha u jabina waddadana, ha furina dhuunta Etoobiyan ku naalaa. Odaygii Cali waa beri, Allah barakeeye, ee odayada gandaa u hadlay ayaan tiri ee BBC ka hadlay, wuxuu yidhi Canfarta waxaa oo dhan waxa loo tixgelinayo, waxay ka degaan 4 kilomitir bay ka degaan waddada, tareenkana ay ka degaan, intaabaa lagu tixgelinayaa. Annaga oo Addis Ababa ilaa iyo Jabuutina annakaa degan, dhuuntii Soomaali baa degan. Maxaa lanoogu tixgelin waaye? Ha lanagu tixgeliyo, ha lanoo yimaado, waxaan u baahannahay hala eego, saasaa la yidhi. Marka dhallinyaradan waxaan ku leeyahay, iniga oo aada iyo aada u digtoon, halka arrintiina ku goosta, ku goosta itaalkiina ku goosta. Waxalla waxaad muraad leedihiin, iyaanan linii digteed garayn. Iniga oo soo jeeda oo